Ninbaa wuxuu yidhi, waxaan ku tukaday masaajid salaad jimce. Salaaddii marka sidaa looga baxay salaaddii jimce ayaa nin dhinacayga fadhiyey ayaa markiiba ila hadlay. Wuxuu igu yidhi, miyaad wax u baahantahay? Wax baahi oo ku haysaa may jirtaa? Waxaan ku yidhi, maya, waxba uma baahna, alxamdu lilah. Haddana ninkii dhinaciisa kala fadhiyey buu eegay, markaasuu weydiiyey su-aasha ah, waxaad u baahan tahay may jiraan? Wax dhiboo ku haystaa may jiraan? Waxaad u baahan tahay may jiraan? Ninkaasi wuxuu noqday nin iska miskiina oo dadkan maxaa wax nadiifiye ah. Wuxuu yidhi, haa, baahi baa i hayso, runtii dhib baa i hayso, dee lacag baan u baahanay. Ninkii baa intuu jeebkiisii uu gacanta geliyey ayuu lacag fiican ka soo saaray, markaasuu ninkii siiyey. Ninkii lacagtii markuu siiyey ayaa ninkii saa u eego, anaa la hadlay markaa. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey arrin ghariibaad samaysa, aada la yaab badan. Salaaddii markii laga baxay su-aal baad i weydiisay oo tiri, wax ma u baahan tahay? Maya baan ku yidhi. Haddana dhinaca kale ayaad eegtay, qofkii dhinaca kale kaa xigay su-aashii laftigeedii baad weydiisay, markii dambe lacag baad siisay. Hawshan maxay tahay buu, maxaa waxaan kugu kalifay? Ninkii baa wuxuu yidhi, arrintan haddaan kaaga jawaabo, run ahaantii taariikh baa isoo martay buu yidhi, aan jeclaaday, aan tamaniyey in anigana maanta oo kale qof dhinacayga fadhiya inuu wax weydiiyo aan jeclaystay. Wuxuu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah ayaan masaajid ku tukaday salaad jimce. Salaaddii markaan ka baxay ayaa nin odayo dhinacayga fadhiyey ila hadlay, markaasuu weydiiyey, waxaad u baahan tahay may jiraan? Wax duruufoo ku haystaa may jiraan? Intaa markuu i weydiiyey buu yidhi, nin dhalinyaraan ahaa buu yidhi, ayaan idhi, haa, duruuf adag baa i haystaa, jaamacadda ayaan dhigtaa, sanadkii koowaad baan ku jiraa, aabbahina uu dhintay, lacagtii jaamacadda cid alla cid iga bixisa ma haysto, duruufo adag ayaan runtii aan ku noolahay. Waxay imika u muuqataa baan ku yiri buu yidhi inaan jaamacadda iskaga tagayo, maadaama cid iga bixisa lacagta jaamacadda aanay jirin. Ninkii odaygaabaa wuxuu igu yidhi, jaamacadda ha ka tegin, anaa lacagteeda kaa bixinaya, jaamacadda magaceeda ii sheeg, qofka lacagta loo dirayna ii sheego, akawnkiisa ii soo qor, dhammaan inta aad dhiganaysaba ilaa aad ka qalin jabinayso lacagtaanaa bixinayo. Wuxuu intaa ninkaasi markuu igu yidhi waan u qaadan waayey buu yidhi, farxad darteed. Kadib waxaan ku yidhi, adeer, adigana maxaan kuu sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxba ha ii sameynin, keliya markaad adiguna weynaato oo Ilaahay lacag ku soo geliyo, dadkaa kugu ag tukanaya duruufo badan baa haystee, adiguna intaa in leeg samee uun, dadkaasu waxsi. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, jaamacaddii baan bilaabay, jaamacadda lacagteedii buu iga bixiyey ilaa aan ka qalin jebiyey, midh baan bixin buu yidhi, isagaa iga wada bixiyey buu yidhi. Markaan qalin jebiyey buu yidhi, jaamacaddii aan dhameeyey, kor baan usii kacay, waxaan sii qaatay masters baan sii qaatay, ilaa aan ka noqday ustaad professor jaamacadda ka dhiga ilaa aan noqday. Xaaladda markaan gaadhay, dhaqaalo fiican ay soo galay, waxay noqotay aniguna inaan runtii ninkii odayga ah uu dhintay buu yidhi, Ilaah u naxariisto, waan u duceeyaa buu yidhi, laakiin waxaan go'aansaday dardaarankii uu siiyey inaan fuliyo, in aniguna salaada marka laga baxo jumcaha cidda ag fadhida ee koonaha iga xigta inaan weydiiyo, maxaad u baahantihiin? Qofka markaa baahi ii sheegtaa ana aan gudo ayaan go'aansaday buu yidhi. Marka arrintan maanta aan samey waxaan u sameynayey, waxaan gudaayey runtii dardaaran anigu runtii muxuu ahaaye igu dhacay ayaan fulinayay buu yidhi.